Ururka shidaalayda ee ka soo geliya wadamada aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya dhinaca shidaalka ayaa waxay cabasho la hortageen xarunta golaha wakiilada Somaliland, cabashadaasi oo ka dhan ahayd wasaaradda maaliyadda oo cashuura dheeraada ay ku soo rogtay, sida ay sheegeen. Waxaanay sheegeen in wasiirka maaliyadda Somaliland oo ay la kulmeen uu tilmaamay in guud ahaanba shaqadaasi lagaga joojiyey wareegta madaxweyne. Waxaana mas-uuliyiintii afka ururka Wadajir ku hadlayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan cidda ay khusayso oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka iyo ciddii kale ay khusayso arrintaas xagga wasaaradda maaliyadda. Arrintaas oo aan ka cabanayna waxa weeyaan, annagoo ah booyadleydii shidaalka keenta kana keenta Jabuuti iyo meelaha kale meelba meesha aanu ka helno, waxaana lagu soo rogay cashuur, cashuurtaas oo aan waafaqsanayn sharciga, oo cashuurta Berberana waxaa laga qaadaa 78% ayaa halkii tan laga qaadaa. Annagana waxaa la yidhi boqolkiiba $140 bixiya, waxaana isdheeriin $61 oo aan sharciga waafaqsanayn. Annagoo muwaadiniina oo Somaliland u dhal, muwaadiniinta u dhalatay ah oo aad iyo aad uga shaqeeya oo cashuur bixiyaal ah oo marna aan dowladda cashuurteeda diidin, ayaa waxaa la soo rogay in cashuurtii waddanku ay kala kaa noqoto. Arrintaasina meelay kaga taallo sharciga maanaan arag ilaa imika.
Wixii ay dee keenayeen nimankii waddanka u xidhaa ka taya fiican dee niman keenaya baan madaxweynaha cabashada inaan tixgeliyo. Dee haddii wareegtadan uu sheegayo wasiirku ay jirtana, wareegtadan hana laga dulqaado, waayo intaasoo qof baa dee ku nool oo waxaan ka ganacsanaysay, qaar noo shaqeeya ha ahaadaan, qaar annaga ha ahaadaan, intaasoo qoys albaabada loo laabay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dee cabashadeedan qiime oo eeg.
Dhanka kale, halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, isagoo ugu baaqay wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka in arrintaasi wax laga qabto, sidoo kalena ay tahay mid sharci darraa. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Dhaqaalaha maxay imanka guddiga joogtada ayaa shaqaysa, waraaqay soo qorteen, waraaqa kuwa oo aan been ka sheegin bay soo qorteen. Waraaqii joogtadii baan u dhiibnay, dhaqaalihiina way noo dambaysaa. Waxay leeyihiin dee cashuurta annaku cashuurta soo jeedin bay xukuumaddu leedahay, ama wasiirka ganacsiga haw ama maaliyadda haw, soo jeedin baa leedahay, baarlamankaa laga ansixinaya. Marka waxaan baarlamanka ka ansixinay maaha, waa sharci darro, waa qalad nimankaa lacagta laga qaadaya.
Isku soo wada duubo, ilaa iyo xilligii haamaha kaydka shidaalka Somaliland ay la wareegtay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa jiray cabashooyin kala duwan oo ka soo baxayay qaybo ka mida shidaalayda, iyadoo sidoo kale ay jiraan tuhumo hoose iyo warar hoose oo soo baxaya oo sheegaya in guud ahaanba soo dejinta shidaalka lagu wareejiyey shakhsiyaad ka agdhow madaxtooyada iyo weliba dad ay madaxweynaha isku qoys yihiin oo si gaara koota loogu xidhayo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.